Dhismahan oo darafka galbeed ee Garowe ku yaala ayaa waxaa ka dhistay Sheekh Cabdixaq oo qayb badan u garan og tahay Sheekh Rusheeye. Waa goob qur-aan saaris ah oo kuwa dhiban lagu dabiibayo ruqiyadda sheekha. Kulan furitaan ah oo xarunta gudaheeda ka qabsoomay ayaa lagu martigeliyey xubno Puntland ka tirsan iyo qaybo kale oo bulshada ah. Ogeysiinta furitaanka waxaa goobta ka sheegay Sheekh Cabdixaq.
Xarunta cilaajka ee maaragtay Tawxiid. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, xaruntan ma xaruntii ugu horreysay Puntland laga furo. Xaruntii ugu horreysay waa Boosaaso. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Midii labaad ee Puntland laga furana waxaa weeye waa midda ku taalla Garowe. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baan uga mahadinaynaa awalanna siiyey inaan insha Allahu tacaala xarunta iyada ah aanu maarata dadka muslimiinta ah ee la dhibaataysan xanuunada, xanuun walba la dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa taala Ilahay dartii ugu gargaarno. Mahadda Ilaahay baa iskale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan maaragtay uga mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ka soo qaybgalay.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna soo dhoweyn, guddoon, gudbin iyo ka faa'iidaysi isugu warramay.
Xaqiiqadii furista ruqyadan shiiqa waxaan saaxiib ahayn muddo dheer. Inta aan naqaanana waxa weeye shiiqa waxyaabaha aan isku barana waxaa ka mid a wanaagga. Xarumaha uu leeyahayna uu ka furay Puntlandna wuxuu u furaa inta badan waa dar Allah, sababtoo waxaa jira dad dhaqaale ka raadiya, laakiin asagoo wuxuu yidhahdaa: "War meel dadka lagu daaweeyo aan furo, ummadda aan ku daaweyno, caafimaadkooda aan lagula magaranaysaa shayaadiinta iyo waxyaabaha haya, sixirka iyo jinka iyo insiga, waxyaabaha isdhaafsanayaan bal ha lagu daaweeyo." Meesha intaa la eg, maasha Allah, waxa weeye waad dareemi kartaan hoolkaas ugu yaraan 800 oo qof baa fadhiisanaya. Waa dareemaysaan waxyaabaha ku baxaya, hawsha ay leedahay. Malayn maayo sheikhu inuu guri ku leeyahay magaalada Garowe. Sheekh waa sidaas, waxba kuma lahan. Halkaas wuxuu gelinaya waxay tahay in ummadda lagula dagaalamo caafimaadkooda.
Cilaajkan dabcan wuu ku mahadsan yahay inuu shiikhu hanti halkan geliyo oo dhiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in qur-aankan dadka lagu akhriyayo khayr uu ka siiyo, dadkana uu ku anfaco, shiikhana qowlkiisa laga helo, dadka Ilaahay inuu ku xafdiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, waana soo dhoweynaynaa xaruntan. Muhiimad gaarna waa u leedahay caasimadda, dadkana muhiimad gaaray u leedahay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, shiikhana waa uga mahad celinaynaa. Runtii wax weyn oo ku soo kordhay weeye magaalada Garoowe, aad iyo aad ayayna waxtar u leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa la shaqayn faray xafiisyada kala duwan ee Puntland.
Meesha tani waa meel standard ah in dad bini aadan ah la soo geliyo oo ay isugu yimaadaan. Waa meel nifaas leh oo weyn oo rag iyo dumarba u kala xiran oo loo kala xiri karo, oo iyadu miidgaraysay guidelines-kii in ummad meel la isugu keeno. Dadku sideedaba haddii meel la isugu keenayo waa inay nifaas heli karaan, oxygen heli karaan, ay heli karaan space rag iyo dumar lagu kala saaro oo iyadoo la waafajinayo qaanuunigii islaamka ahaa. Marka standard kasta oo loo baahnaa ayaa halka kani miidgaraysay. Waxaan leeyahay meesha tan marka la ii sheegay khidmada la iska qaado iyo intay leeg tahay iyo dawada iyo nacfiga laga helay ismaba leba. Shiikhu waxaan leeyahay wuxuu ula jeedaa hadde tabarucaada shaqa meesha tan maaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixaq, soo dhowow. Degmada, dadka, hay-adaha security-ga, amniga, cid kasta waxaan furayaa inay la shaqayso si dhow iyo si dheerba.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Xaaji Cabdi oo kulanka soo xiray ayaa soo dhoweynta baaq u diray culimada goobaha qur-aan saarista ka howlgala.
Marka insha Allah sheekh waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aan kula daarmaynaa cid kasta oo furanaysa cilaaj ama cid kasta oo mataqaanaa system ama nidaam diini ka hadlaysa inay si waafaqsan sharciga ee shareecada inay uga hadlayaan loo baahan yahay. Aad baa mahadsantihiin maadaama waqtigu xilli dambe yahay. Sheekhana khayr Allah siiyo, dad badan baa ka faa'iiday tuftiisa iyo mataqaanaa tabarucaadkiisaba. Qolo kastana waxaa la rabaa inay mataqaanaa ogaada qalbi taqwo leh baa qalbi kale taqwo leh geliya.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.